Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray mashaariicda JPLG ee maamulka dowladda hoose degmada Burco ay ka hirgeliyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu dhagax dhigay wado muhiima oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga hirgelin doono. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa markuu kormeerkaasi soo dhameeyey wuxuu booqday munaasabad kooban oo Hotel Daale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maamulka dowladda hoose uu ku qabteen waxqabadka JPLG iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ay ka hirgeliyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxdii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Intaa ka soo wareegtay, waxyaabaha isbedelay waxay isugu jiraan mashruuca markay ka hadlayno saddex qaybood: maamulkii iyo shaqada ahaa inay wax iska bedeleen, inay iska bedeleen dhismayaashii wax inay iska bedeleen, iyo inay iska bedeleen shaqadii ay wax iska bedeleen. Waxaa sanadkii 21 iyo labaatanka oo buuraa nagu soo wada wareegay dhammaan shaqaale hoosaadka ee lacagta siinaysay hay'adda UNICEF, iskuullada iyo xanaanooyinka labadaba. Waxa aanu samaynay 26 fasal baanu dayactir ku samaynay iskuullada, qalabaynay isla 26-ka. Waxa aanu samaynay shan waddo oo 8 kilomitir isku noqonaya. Waxaa soo biiray in administration manualkii in lagu tababaray shaqaalaha iyo agaasimayaasha cusub. Markaanu eegno xagga waxqabadyada kale ee dowladda hoose u gaarka ah aanu gudubno, waxaa isbedelay hanaankii guud ee shaqada ee xafiiska, waxaa isbedelay qorshayaashii, waxaa isbedeshay miisaaniyaddii, waxaa nagu soo biiray qalab badan oo sawiradooda halkan ka arki kartaan. Waxaanu kicinay gaadiidkii fadhiyey magaalada. Diiwaangelin baanu ka samaynay dhammaatay iminka toddobaadkan iminka aan ku jirno, oo dhammaan guri walba GIS-kii aan ku soo qaadnay iyo weliba dhulka bannaan. Mudane madaxweyne, waddooyinkii aad dhagax dhigtay iyo xanaanadii sanadkii hore haddaaya way dhammaadeen, iyagoo qurux badan oo asfal leh baad soo arkaysaa. Xanaanadiina way dhisan tahay iyadoo weyn, qalabayntiina waanu dhammaystirnay. Waxa kale oo iminka qorshaha ku jira waddooyinkii berigii hore aanu samaynay, kuwa JPLG oo qura maaha, laba qura ka ahaa, laakiin 5ta kilomitir ee dheeraadka dowladda hoose ayaa samaysay. Waxaan kugu hambalyeynaynaa sida aad mashruucaas u daba
Xafiiskan madaxweyne ku-xigeen aad hogaaminaysay, waxaan odhan karnaa faa'iidooyin badan baa laga dhaxlay. Maalinba meel buu taagnaa. Maanta dowladda hoose halkay maraysa ee Burco iyo wixii ay qabatay waa wax lagu faani karo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala indhahaaga kugu soo tusi doonaa degmada Burco muddadii ugu dambaysay sanad iyo barhka ahaa wixii ugu qabsoomay, hadday caafimaadka tahay iyo hadday biyaha tahay iyo hadday waxbarashada tahayba.
Barnaamijkan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ee ah maamul daadejinta ee hirgalay ee Somaliland sida fiican uga hirgalay, waxaan anagu
Weyn oo ah inaan joogno Burco maanta bishii tahay 22-kii bishii 12aad oo maalin Khamiis ah. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan maalintii labaad ku guda jirno socdaalkaygii aan ugu kuurgelaynay xaaladda ku sugan yahay dadweynaha degmooyinka ka socda mashruucaas wadaagayaasha ama mashruuca jeeb.
Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.